Wax ka baro degmada Gorobaqaqsa ee gobolka Liibaan. Halkan waa degmada Gorobaqaqsa oo ka mid ah toddobada degmo ee gobolka Liibaan. Xarunta gobolka oo ah Filtu waxay kaga beegan tahay dhanka koonfur, waxayna u jirtaa ku dhowaada 500 oo kilomitir. Dhanka bari waxay daris kala tahay degmada Jarati ee gobolka Afdheer oo ay isu jiraan 120 kilomitir. Waxaana isku xidha jidkan cusub ee laamid ah oo sahlay rafaad badan oo loo soo mari jiray degmada Gorobaqaqsa marka safar lagu yimaado. Dhanka galbeed waxaa kaga xiga degmada Guradhaamoole oo ay isu jiraan 150 kilomitir. Dhanka waqooyina waxay xuduud kala leedahay deegaanka Oromiya. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinkii hore ee deegaanka, waxayna degmadnimada qaadatay ama ay heshay 1986-dii taariikhda Itoobiya. Halkan idiin muuqataa waa Baqaqsa oo ah halkii ay degmada Gora Baqaqsa ka soo aasaasantay, kadibna laga soo raray 1990-kii taariikhda Itoobiya. Aabba Shaqlana Cali ayaan ka waraysanay taariikhda Baqaqsa oo ah asalkii iyo aasaaskii degmada Gora Baqaqsa.
Baqaqsa meesha waa la deganaa, magaalay ahayd, ciddaa lagu gadan jiray, xoolaha lagu kala gadanayay, nabadgelyo ballaaran bay ahayd. Aminkii colaado badan baa haddana ka dhacay, unog baa imaaday, unug waan ku dagaalay, waa iska kicinay, xagga Oromay nooga rugmatay, dhibaatooyin badan waa la maray, dadkana wuu ku go'ay. Laakiinse nabadgelyada markii dambe annagunbaa ciiddii ku hadhnay. Maalinkii maanta inta udhexaysa nabad baan ku joognay, aad baan u fiicnay. Magaalada meesha ay ahayd waxaa la yidhi jidka dhexdiisa ha lagu raro, xagga jidkaa loo raray.
Halkan ma halkii degmada Gorobaqaqsa ka bilaabatay?
Waa cadkay Gooro Baqaqsaa ka bilaabatay. Gooro Baqaqsaa bay ahayd, goorana gubada markay Baqaqsaa goora la yidhi, halkay ka bilaabatay. Halkaan joogi jiray aabbahay baa duqka ahaan jiray, Cali ninka la yidhaa, anu shaqlana Cali baan ah, Cali baa oday ka ahaan jiray. Taariikhdiisana Itoobiya oo dhan baa taqaan, Itoobiya yaa taqaan. Nabadgelyaan meeshu magay colaad dhacdayna in naga kiciya, in nalaga kiciya waa la damceey, kamanaan kicin. Soomaali ahaan baan isu nabnay. Waa mandhar Baqaqsa, Caashacad baana hoos tagnaa, Caashacad yaan hoos tagnaa, mandhar baan nahay. Halkanaan ku dhashay, ciradaa halkay igaga soo baxday, ciradaa halkay iskaga soo baxday. 78 baan jiraa, habeen qudha meel kagama dhixin, Baqaqsaan baan joogay. Marxal fiicanna way soo martay, dhaxdan marxal xunxun baan soo maray, maantaan ugu fiicannahay. Inta hadda adduun nin joogaan ayaan raaxo sheeganaynin, maantaan ugu fiicannahay. Nabadgelyada ballaadhan oo meejaad aragtaba iska seexan, maantaan ugu fiicannahay. Magaalo ahayd, aqalla dhisan bay ahayd, waa laga guuray. Markii magaaladii kor loo raray, haddee laba meelood lagama hadhine, waa la wada guuray. Annagu meeshan aan kaga hadhnay, wixii kale ee guuray xaggu aqalla ka dhistay, annaguna magaalada waan ka dhisanay, tanna waan joognaa oo ciidanada inaanan ka guurin ayaan rabnay. Waa degmaday Gooro ka bilaabatay. Talyaani baa deganaa, hadda dhagaxdiisii arkaysiin. Magaalo wanaagsan oo lagu fiican yahay oo cidda lagu kala gadan.
Anugu waxaan ka mid ahaa maamulkii ugu horreeyey ee loo magacaabay degmadan, guddoomiye ku-xigeen baan ahaa. Guddoomiyihiina 2 sano markaan wada shaqaynaynuu dhintay. Intii kale waxaan ku shaqaynahayey gudoomiye kusime guddoomiyaan ahaa. Taariikhdu waxay ahayd degmadu meesha hadda ay imaadeen ay fadhiisatay waxa ay ahayd 89-kii taariikhda Itoobiya ayaa la degay. Xaaladda wakhtigaa la degayna waxaa ka jiray waddankan dhaqdhaqaaq nabadgelyo darro oo ah ururkii la dhihi jiray OLF la dhihi jiray ayaa dhaqdhaqaaq xun hayay oo markaas dagaaladaasaa ka jiray. Wakhtigaasaan la kulamnay.
Horta waxa weeyaan dadkii ugu horreeya bilaabay iyaan ka mid ahaa. Marka hore meel Baqaqsaa la yidhaahdo oo halkaa hoose ah oo 7 kilomitir noo jirto iyaan deganin. Halkiibaa jidkiina ka weecatay, kaneeco fara badanna ayay lahayd. 1-dii bisha shanaad 1990-kii iyaan sahan u soo tagnay, aniga Sheekh Ibraahim Yarow iyo Sheekh Siraaji, saddexdanadaasaa nimid. Waan imaanay halkanaan sahminay, waan aragnay meeshan magaala istahishaa baan nidhi. 114-tii Yaasiin baan ku akhrinoon ka kacnay. Maalintii 2-dii bisha shanaad markay tahayna dee waan tagnay oo masaarihii baan soo qaadanay. Xataa intaan masaaro kale soo iibsanay iyaan soo kacnay, dhallinyaro soo kaxaysanay, yaan qardadii ku bilownay. Markii ugu horreysay waxaan ka dhisnay xafiis yar oo.
Maaliyadda ah ilen maadaama dakhligii ugu horey jidkii dhexdiisii maaliyad baan xafiis yar halkaa uga dhisnay. Cariishun baan markii boobsiino oon adigu 3 maalin gudihiis cariish yar boobsiino oon ka gaadhsiinay. Raashin yar oo imaanayo oo NC ah oo Norwegian Church Aid ay gargaar keenayso 400 oo galleyna meel halkanaan isagana bakhaar deg deg ah iyaan muddo 7 cisho cariisha iyaan u gaadhsiinay oon teendhooyin korka ka saaray. Kadib iyaan nidhi deed qardaya dhalinyaradii qardaynaysay, waxaan nidhi migeblasira ku qardaya, biyana ma jirin oo mana ahayd. Halkaasay harta biyo yar iyay noogu jireen iyo ceel yar oo meeshan hadda laamigu maraya midig bidixdiisa. Labadaa meelood baan marka nidhi intaan qardaynayno aan sii cabno. Horta saasaan taariikhdeedii ayaan ku soo bilownay. Markaan howlaha ka baxnayna dee nimba waxaan isnidhi oo manahan see loo joogi, nimba dameer ha iibsadaan isnidhi. Intanada maamulka ah aan u horseednaan nidhi toddobadii guddiga fulinta iyo anoo madaxa maaliyadda ahaa iyo nin kaloo. Waa degmo, degmooyinka ugu horeeya Xasan Jire Qalin lay ahaayeen. Waxaa weeyaan 1986-dii, 86-dii bay qaadatay degmo ahaantii oo degmay ahayd. 86-dii, toddobadii, sideeddii, sagaalkii caadi degmay ahayd. Laakiin meel halkaa oo Baqasa la yidhahda la deganaa oo dhowr jeerna ona ku gashay oo shifta ku gashay oo burburisay oo degmooyinka ugu horreeyay bay ka mid ahayd. Marka shiftaa gashay oo dhowr jeer la weeraro, la gubay oo tanoo deed cidlo oo marka hadda dhisma la bilaabayo iyaan 90-kii xaggan u soo rarnay. Sidaasaan ku bilownay. Marka deed xilligaa hore aad baa loo rafaadsanaa. Dameerahan halkaa aroorinayni, dameerkii galabta baxo berri 6 saac buu noo imaanayay. Weeb meel la yidhahdaa loo aroorayay oo Dhadajo Hile la yidhahda iyaa la aadi, halkaasaa dameerka laga soo dhaamin oo la keenayaa maalintii dambe. Kadib adigu waxaan tii wadnaba booyad iyaan helay. Deegaankaa booyad noo soo diray, booyaddii baa noo dhaaminaysay. Booyaddii adiga waxaan ku celcelinaba barkadaan dhisnay. Booyaddii saddex jeer bay maalintii islaabi webigii waxay ku shubaysaa barkadii, kuwii barkadaan isticmaalnay. Kadibna insha Allahu 2000 iyo waxyaala iyaa ceelkii noo baxay. Ceelkii markuu baxay dee toos iyaa biyogelintii naloo keene. Sidaasuu hadda nin kastaba gurigiisa tuubadii ku cabaa.
Degmada waxaa weeyaan waxaan deganaan jiray meel magaalada dhanka hoos ka ah oo waxaa weeyaan ceelal bay lahayd. Meeshan maadaama ay biyo la'aan ahayd, meeshii markaan deganayn anigu markaas gabar baan ahaa, ilaa 89-kii bay ahayd. Marka dambe waa la tashaday, waa la soo guuray. Halkanoo waxaa weeyaan jaf ah ayaan soo degnay. Markaan soo degnay meelahan waxaa noogu dhisnaa buulal. Marka meesha biyo ma lahayn, oomanay ahayd. 23 kilomitir ayaan kasoo dhaaminaynay. Marka 23-dii kiilo markaan tagno oo waxaan kacaynaa casarkii baan kacaynaa, caawa 12-ka waan maqnaanaynaa, waxaan imaanaynaa 3 saac iyo 4 saac waqtigan oo kale ayaan imaanaynaa. Markaan imaano dadka qaar meesha kusoo suuxi jireen dameeruhu, maadaama dhulku aan daaq fiican lahayn, abaaro badan ay soo mareen, dameeruhu halkaasay ku hareeyeen qaar. Marka markii meeshii aan kasoo gurray halkan soo degnay, dowladda waxaa weeyaan garab bayna siisay, raashin baa naloo keenay, bustayaa iyo raashin dhaamola loo waday ayaa halkan loogu dejiyey. Raashinkiiba intii lagu noolaaday adi makhaayada iska shidanaynay. Marka waan iska fiican. Anna 1990-kiiba waxaa laygu soo magacaabay xafiiska haweenka ayaa laygu soo magacaabay halkana. Marka adi meeshii Ilaahay mahadiisa dhibaato badan waan soo maray. Markaan dhibaatadii soo maray, Ilaahayna wuu naga saaray. Haddood aragto waad aragtaa laamiga magaaladii. Awal waxaan dhihi jiray hal mar un ma la arki doonaa hal jiingadoo guri meeshan ku dhisan ee sidan hadda ah? Waan la yaabaynaa hadda. Waxaan dhehayna alxamdulilah, ilow adaa mahadda leh kaad halka noo waxaa weeyaan sida nooga dhigtay, barwaaqadana siisay. Kule waxaan dowladunbaa iska leh oo waxaa weeyaan dadaalkii la sameeyey ayaan halkan kusoo gaaray.
Magaaladan magaalooyinkii dhexda ahaa bay ahayd. Taariikhdana waa la sheegay ilaa 89-kii ilaa 86-dii intuu dhexaysay bilaabatay. Magacana Gooro Baqaasa baa la yidhaha. Baqaasa waa meel halkaasa, Gooraduna waa magaalo koray ahaan jirtay iyadna. Baqaasa magaca saasay u sidataa. Magaalada noocyo badan bay soo martay sida laga sheekeeyey, ayadoo dameer loo dhaansanayo oo buushash lagu jiray soo martay, iyadoo guryo yaryar oo muduliyaal iyo darsooyin ay haddana kusoo korodhay bay soo martay. Dameeraha intii galabtii la carabay maalinka dambe la keeni jiray. Waxay soo martay in booyad loo keeno oo kililku soo diro. Booyaddaasi haddana muddo dhaansan jirtay. Haddana waxay soo martay biyogelin inay nasiib u hesho. Muddo hadda labiyo dhowr iyo toban sano ay biyogelin haysataa.
Degmaduna meeshan ma ahayn xaruntii hore ay ku magacaabneed Gooro Baqasaa baa la yidhaha. Xaruntii hore ay ku magacaabneed meeshan ma ahayn, waxay naga jirtaa dhankaas hadda bari oo weeb la yidhaah, webi la yidhaahda Weeb qarkeeday ahayd. Annagaa soo raray.
Waxaan idhi meeshaasu magaalo ma ooma habboono. Jidkan waxaa hadda aan dhex fadhinno waxaan ka soo leexinay jid markii hore Talyaanigu uu qoray oo eega xaggaa midigta naga jiro ayaan ka soo leexinay, annagaa gacantanada ku qoray, raggii odayaasha ahaa ee maamulka aan wada. Hadda wakhtigan annagu waan dhacnay, tale iyo tabar midna manaan lihi, laakiin rag ka mida waxna wuu dhammaaday, raggii waxna wuu dhammaaday, waxna wuu joogaa, rag hadda joogana wuu jiraa, magaalada wuu joogaa. Marka waan soo raray meeshii magaalada, waan ka soo raray, halkanaan soo dejinnay. Magacana waxaan ka ahayn dad maamul ahoo maamul dawle ah baan magaca ka ahayn, laakiin xaaladdan haysatay waxaan ahayn xaalad xagga dhaqaalaha. Meeshan haddaan fadhinno waxaan garanayaa annagoo fadhinno oo markaas soo degnay, gurigan baa hadda yaa noo ahaa markaa xafiis noo ahaa. Xafiiska annaguna muxuu ahaa? Caleen aan saageeda u saarsaaray buu ahaa xafiis. Dhagaxna waan ku fadhino, kursiga bana kumanaan fadhinin. Yuu soo istaagay nin ganacsi oo baabuur Etoobiya wata, halka soo istaagay. Calankiina halkaan joojinno, calanku hadda calan Etoobiya weeye oo halkaana istaajinay. Markaasuu wiilkii kacay, wuu istaajiyey, wuxuu aqaanaa Amxaari buu ka aqaanaa. Marka waa maxay buuro, calankiibuu fiiriyey, dad kale meeshii kuma arko, annaga oo halka fadhino oo calankiina taagan yahay buu arkay. Hadda wakhtigaana waa wakhti hadde ururadii nabadiidka ay meel kastaba ka dhagaaqahayeen. Ninkii argagax baa ku dhacay. Waa muxuu yidhi? Waxaan kaa rabaa buhi canshuur. Canshuurtu waa muxuu yidhi? Meeshuu waa degma buu yidhi. Magaceed Gooro Baqasaa baa la yidhaha. Xagguu fiiriyey, xagguu fiiriyey, wuu waayey. Haddee waa sidee buu yidhi xaaladdu? Wuxuu yidhi degmada xagga aheedoo waan soo raro, annagaa ugu horreyno, hadda kaas oo hadda sharciga un baan wadanaa, degmada waan soo raraynaa buu yidhi. Ninkii lacagtii buu bixiyey asagoo qoslahayo. Wuxuu yidhi tanna, wuxuu yidhi cajiib, tanna ma degmaa buu yidhi, Shaashamanana ma degmaa buu yidhi, tanna ma degmaa, Shaashamanana ma degmaa buu. Xaaladda aan soo marray horta xaaladdaabay aheedoo wakhtigaasayow wax dhaqaalo ah oo xag baa degmadu ay lahayd ma jiraan. Dhaqaalo darraan ku abuuray oo abuurkeedii hore dhaqaalo darrada noocaddaa baan la soo marray.
Hadda kolley dee telefoonna waaba kanaad aragtaa, anteenadii waan haysanaa, leerhkiina waa kan ilaa 6 saac habeenimo noo ololayo. Biyihiina alxamdulilaah, inkastoo biyogelintii magaalada weli aanaan helin, laakiin biyo nin kastaba gurigiisa firish ka cabayaan haysanaa. Haba nagu yaraado oo toddobaad ha naga daahee, intaana waan haysanaa. Jidkiina waa kan dee laamiga aad aragtid. Yah, mar baanu jaratii halkan laba habeen u dhixi jiray. Hadda waa Ilaahay mahadii dee, waa ka laamigane saacadaa loo socdaa oo isku xaafadaan noqonay. Marka tartiib tartiib way imaanaysaa wixii kalena.
Degmadan xuduudo badan bay leedahay. Dhinac Oromia xuduud kala leedahay oo sidan ay u dheer tahay. Dhinacaas Fiiltu baan xuduud kala leenahay xagga webiga, xaggaas kore Dhaamoolaan xuduud kala leenahay, dhinacaas xaggan Jarati baan xuduud kala leenahay, Jarati baan xuduud kala leenahay. Marka xuduudkaasi qayb Soomaalida iyo qayb Oromiyaaba way leedahay, inkastoo labaduba ay siman yihiin oo mid walba sidan ay u wada bilaabanayaan oo xuduudkaa baan leenahay. Dadka ku xeeran magaaladan beereley oo xilliga roobaadka ku xidhan inta badan, webigana waxbaa ka jira way leedahay. Xoolo dhaqatay u xoog badan tahay, xoolo dhaqatay magaaladu duleedkeedu u xoog badan tahay. Dhinaca webiga matoorada way yar yihiin, laakiin dadku hadda wuxuu bilaabay basalo iyo masago in la soo saaro oo beertaan baa ka jira. Xagga matooradu laftooda aad bay noogu yar yihiin, way jiraan laakiin way yar yihiin. Webi waan leenahay. Marka dhinacan Bakoolka wuu beero badan baa jira, waa dhul biyo mareena. Marka dhinaca lafteedu xilliyada abuurka uu ku soo aado iyo xilliyada beeruhu in la abuuro la rabo ayaa way kala dhacaan, mar walba way isdaba maraan. Markii abuurka lagu talagelahayo roobku do'o, beerihii saacaddaa bay rabaan in jilaalnimo abuurka lasoo dhigo xilliga roobku soo dhow yahay, roobkana abuurku meesha ku dhacaa la rabaa. Marka qoladaasi mar walba way dadaalaan oo waan la hadalnaa, laakiin waxba sanadkii hore zarac badan baa waddankan ka baxay. Bahal baa gashay mudsato la dhaho ayaa xumaysay, dawo fiican waa loo waayey. Xafiiska beerahana kulley awood buu u waayey inta badan. Marka beerahana way ku xumaadeen. Marka dhinacyadaana xagga beerahana in laga tayeeyo iyo xagga xoolaha dawadooda degmada laga tayeeyana waan soo jeedinaynaa. Marka xoola dhaqato iyo beeraley bay magaalada u kala go'an tahay.
Marka dhibaatooyinka waan soo maray, dhibaatooyinka Ilahay baa naga bixiyay. Hadda waad aragtaan laamigan aad aragtaan. Waxaa kaloo jira waxbarashadoo kale. Waxbarashada waxaa weeyaan niman saddex ah oo u dhashay waddanka ayaa carruurta wax barayay. Carruurtii beriga kowda la kowsaday waa macallimiin, waa dhugtoro, waxaa weeyaan wax walba waxaa weeyaan ay barteen oo dhibaatadii waan ka baxnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana waad aragtaan laamigan, waxbarashadii waan haysanaa, caafimaadkii waan haysanaa, xoolihii, beerihii, wax walba waan haysanaa.
Inkastoo webigu uu naga fog yaho, 23 kilomitir uu noo jiro, oon beero fiican uuna lahayn webigu. Marka tan waa taas. Ta kale koleyba dhibaatadii hore laga soo tegay, hadda barwaaqan ku jiraa.
Korriinka kolley waad aragtaa, markaan bilaabayna in yar baan ahayn, 20-meeyo dad baan ahayn. Marka aan qorsheysanno niri halkan aan ka dhigno, aan soo raro, shacabkii Kenyana miyi buu iska jiray. Haddana kolley dhahgaa ku markhaati ah, wax la qariya ma leh. Insha Allah haddana way sii koraysaa. Waan rajaynayna in dabaqyana laga dhiso. Xilligaa xoola dhaqataa la ahaa, haddana beerihiina dee dhinac baa laga qodaa, xoolihiina waa un la dhaqdaa, ganacsina haba yaraatay waxun baa la wadaa. Marka isbeddelkuma xumo. Dhallinyaradii waxbay baratay, shaqo dowladeed baa la helay, howl baa lagu mashquulsan yahay. Raggii berigaa kow ahaa oo waxba aanan haynin oo ciyaal keliya watay, maanta alxamdulilah way iska fiican yihiin. Ciyaalkoodii bay wax barteen, ilaa degree master bay qaarkood barteen, qaar baa doctoro soo bartay. Waa Ilaahay mahadii.
Dee waxaan farahaya waxa weeyaan jiidka soo korahaya, kow horta waxa weeyaan inuu waxbarta weeye. Waxbarashadan farahaya, waxbarashada in lagu daadaa, maxaa yeelay waxbarashadu waa iftiinka lagu socda ee bani aadamka ku socday yuu ka mid yahay, kow ka yahay waxbarashadu. Jiilka soo korahaya waxbarashada inay waxbartaan anugu waan kula talinhayaa. Haddaad meeshaa u socotay magaalada ka bixi maysa, xagga haddaa u socotay ka bixi maysa, way ballaadhato, isbeddel weeye oo xagga hadda deegaanka iyo dhismaha way iska beddeshay.
Kastoo qurba jooga ama qaran jooga ee deegaankan u dhashay, waxaan leenahay guryihii hala dhiso, guryo dhagaxa hala bilaabo, horumarintii hala bilaabo, hala wadaan leeyahay, ha lagu sii ta'kiidiyo. Sababtoo magaaladan in anagu korina mooyne cid kale kama sugayso. Roma habeen lama dhisin bay yidhahdaan Soomaalidu markay ku maamaahaan. Dee sababtoo ah ileen intaa oo sanaa la dhisay maalinba isbedelun bay ku tagtay. Marka alxamdulilah guryihii dhagax hadda way bilowdeen, marka inay sii kordhaan baan haddana rajaynayna hadduu Alla idmo.
Ambalaasta waxaa weeyaan mid baa shaqayso, labadii kale way fadhiyaan. Dee dowladda kale degmadu way ka qaadatay waxaa weeyaan kaalin weyn. Had iyo jeer waa la sameeyaa, waxaa weeyaan way taasna aad bay dhanka ambalaasta dhibaato uga jirtaa. Halka xabuu ku filan la'yahay, kuwii kalena way fadhiyaan. Marka ta kale dhanka suuqoo kale, suuq waan haysanaa. Hargadab iyo Xagar Muqor hadda suuq baa ka jiro. Magaalada suuq bay u baahanta, tan naftirkeeda suuq bay u baahan tahay. Suuqaas koleyba dhanka waxaa weeyaan dowladda waxaa weeyaan in waa iyadana suuqaasna loo nooleeyo, sayladna loo sameeyo, aad baan u codsanaynaa. Haweenkoo kale in lacaga deymo la siiyo ay ku shaqaystaan, dhallinyaradoo kale. Imtixaanaadka iskuulkii waad aragtay, caruurtii imtixaanaadkii way galayaan. 12 sano ilmo soo rafaadayay ayaa waxaa weye imtixaankii ku dhacayo dhanka waxbarashada, maadaama dhulkaana dhul xoolo leeyahay, dhul waxaa weeyaan hoodana uu yahay. Arrintaas way jirtaa. Leerka 24-ta saac oo kale waxba nooma jiraan. Mi ow hadda meel la yidhahdo 50 kilomitir bay noo jirtaa, wuu ka shaqeeyaa. Degtan oo kale sidaasoo kale wuu ka shaqeeyaa. Dhanka leerkana waa taas. Dhanka caafimaadkana kule caafimaadka aad buu u fiican yahay, inkastoo waxaa weeyaan hadda la keenay, maxay ahayd, qalitaankii wax walba la keenay. Dee bini'aadam wax unbaa ka dhiman. Dhanka daawada, daawadu aad bay degmada ugu yarta. Marka dhanka abuurka ayadoo dhibaataa ka jirto. Abuurka haddii la abuuro haddana waxaa jira dixiri. Beertii waa la abuuri, hadda waad arki kartaa, waad soo sawiri kartaan. Beerihii markii la abuuro galleyda iyo misigada dixiri baa cunayo. Taa wax haddana usii dheer wax kaloo la yidhaahdo luunsato, Af Soomaali shaale af luunsato baa lagu yidhahdaa ma malayna. Bahashaasaa imaaday, buufintii ma laha. Wixii la keenay waa wax yar. Hadda daraad waxaa la siiyey calaa beertii, waxaa la siiyey laba galaas oo waxaa la siiyey galley ah. Waxa la keenay waa galley bes. Daawada caafimaadka sidaasoo kale, xoolaha sidaasoo kale. Wadankan wadan hadda cudur waxaa la yidhaahdo sambo ayaa xoolaha aada u saameeyey. Waxaa waye arigii waxaad arkaysaa hadda maashalay iyo daraato reer waxaad arkaysaa shan neef, lix neef ay hal mar ka dhinteen. Waxaana waa cudur. Tallaalka waa la tallaalaa, waa la keenaa, laakiin daawadii ma aha daawo ku filan xoolihii. Marka waxyaabahaasoo dhan baa jiro.